Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Somali National Television, iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo aad si toosa ama live nooga daawanaysaan noogana maqlaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta, oo ka mid a barnaamijyada joogtada ah ee maalin kasta aad kala socotaan warbaahinta qaranka. Waxyaalahan maanta barnaamijka dhacdooyinka maanta kusoo qaadi doono waxaa ka mid a guddiga qabanqaabada toddobaadka maalmaha xorriyadda ayaa waxa ay maanta kormeereen dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, oo qeyb ka ah dhismayaasha hay-adaha dowladda ee xilligan ay ka socdaan qaar ka mid a ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, kaasoo ka yimi kadib markii hay-adaha dowladdu ay mid walba si iskeeda isugu xilqaantay in ay dhismayaasheeda horumariyaan ama dibudhis ku sameeyaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga hindise sharciyeedka korontada. Waxaa shirkaasi dah furay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ama munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka. Waxaa kulankaasi soo qabanqaabisay hay-adda SWDC. Mas-uuliyiinta hay-addaasi qaar ka mid a hogaamiyaasha dadka ajnabiga ee qaxootiga ee waddankeena ku dhaqan ayaa iyaguna kulankaasi ka qayb galay. Magaalo xeebeedka Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo ay ugu muhiimsan tahay dhismaha dekedda Hobyo iyo weliba mashaariic kale oo dheeraada, taasoo ay u istaageen ganacsatada iyo bulshada Galmudug. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hadleen xeerka qoondada haweenka ee arrimaha siyaasadda. Faahfaahin dheeriya ayaanu kulankaasna idinka haynaa. Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin tabinaya, idiinna soo saaray. Goor dhowna barnaamijka faahfaahsan ayaan gudbayna. Waa tahay, kulanti wacan mar kale daawadayaal iyo dhegaystayaal. Haddaan ku bilaabo barnaamijkeena Dhacdooyinka Maanta, guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda qaranka waxaa maanta ay kormeereen dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada tan Muqdisho. Dhismahaas oo ka mid noqonaya dhismayaasha qaranka ee dibudhisku uu ku socdo, iyadoo qeyb ka ah ololaha ballaaran ee Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, kaasoo ay ka dhalatay in hay-adaha dowladdu ay dibudhis ku sameeyaan xarumahooda. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga toddobaadka xorriyadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeeray wasaaradda, waxayna halkaasi kula kulmeen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Axmed Ciise Cawad. Kadib markii ay kormeerkooda soo dhammaysteenna waxay la hadleen warbaahinta qaranka, iyagoo tilmaamay in dhismayaashii kala duwanaa ee laga waday hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu uu meel wanaagsan marayo.
Wafdiga waxaanu tusnay waxyaabihii wasaaradda ka qabsoomay. Wasiirka ayaa, Wasiir Maareeya ayaa sheegi doona, laakiin aad baan ugu faraxsanahay wafdiga keena aadka u hawshanaa 6dii bilood lasoo dhaafay ka shaqaynayay diyaarinta wixii dalka ka qabsoomay iyo sidii loogu dabaaldegi lahaa maalintaas weyn. Wafdigaas inuu maanta Wasaaradda Arrimaha Dibadda yimaado, waxaan u mahadnaqayaa guddiga xubnaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda uga tirsan guddiga oo si fiican uga qayb gala howlihiisa. Sidoo kaleeto howlwadeenada wasaaradda ee maanta arrintan fududeeyey. Sidoo kaleeto waxaan u mahadnaqayaa Cumar Dagan iyo Injineer Yaasiin oo dhismaha wasaaradda ka socda, wasaaradda dib loogu dhisayo, loogu qurxinayo, iyagu hormuud ka ah.
Wasiirku sheegay, maanta waxaanu joognaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaanu halkan runtii aada iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo agaasimayaasha iyo madaxda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo ah dee wasaarad u tababaran.
Soo dhaweynta iyo martigelinta sida wanaagsan ee ay noo martigeliyeen, sida protocol kale ay noo soo dhaweeyeen iyo quruxda aanu halkan ku aragnay. Sidaad la socotaan, guddiga qaran xuska 60 guurada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo ah maalmo qaran, beryahan waxay wadeen inay maaragtay kormeeraan horumarka dalka ka socda, bulshadana la wadaagaan. Sanadkan 2020, 60 guurada, dowladda Nabad iyo Nolol waxay go'aamisay inay xuska ku xusto waxqabad, muuqaal wax qabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanaan xaflado qabane waxqabad qaban, waxqabad tusno shacabka Soomaaliyeed ayaa noo go-ana. Waxaa runtii wax lagu farxa ah horumarka 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay dalku sameeyey, anigoo aan dhaliilayn dowladihii hore oo mid waliba intii karaankeeda qabanaysay, mid waliba dhagaxa dhagax kor saaraysay, haddana waxay ku guulaysatay dowladdani inay wixii ay ummadda Soomaaliyeed u haysana si fiican u maamusho, muhiimaddana siiso horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Marka waad aragteen wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka socda, waa laydila wadaagi doonaa dhisaynka halkan inta dhiman markii ay dhammaato imaan doona iyo qaabkay u ekaan doonto, oo markii nalala wadaagay aan dhihi karno markay dhammaataba qaramada hadda xorta ah qeyb badan oo kamid a waynu ka wasaaradda arrimo dibadeed qurxanaanayna. Saasaynuna ahaan jirnay dabcan weligii. Dowladdani, dalkani wuxuu ahaa dal weyn oo Africa u ah hoggaan oo Yurub ku xiga oo la tartamaya, laakiin qabyaalad iyo gacmaheenaan ku duminay. Khibrad baan helnay. Anyhow, wixii lasoo dhaafay hadda laga shalayto waxma tarto. Waxaan aaminsanahay si xoog leh inaan haddana u soconno ayaan aaminsanahay. Sida aan sheegay, waxaan muuqaal ummadda Soomaaliyeed rajogeliya ummadda Soomaaliyeed muddooyinkii badnaa ee rajo la-aanta iyo iyagoo ummadda kale ka hooseeya kusoo noolaayeen ayaa bedelmaya. 2020 waxaa loo aqoonsaday sanadka dib u soo kabashada buuxda ee hay-adaha dowladda. Hadday arrimo dibadeed tahay, waad ogtahay wasiirku iyo wasaaraddu waxa ay horumar gaadhay, kuraastii aynu kulahayn adduunka oo dhan inay soo celisay, magacii Soomaaliya ay adduunka ku lahayd iyo codkeeda sidii loogu tartami jiray inay soo celisay. Sidaasoo kale amniga horumar looga gaadhay, argagixisadii meelaha dadka laamiga maray ku leyn jirtay, qarxin jirtay, sheekadoodu waa dhammaatay. Meelaha yaryar ay hadda kusii hareenna waanu ka bixinaynaa, way iska dhammaanaysaa. Already they have gone. Waxa uu dhiman inay telefoon soo diraan, telefoonkana inaad ogaataan inuu been yahay, meel dheer kaasoo wacay, xataa meelahan ma joogo, inaad iska ilowdaan waaye. Xagga dhaqaalaha waad aragteen, deen cafiskii, sida nolosha, coronavirus baa weliba lug naga gooye, hadda aya dadkoo dhan shaqay heli lahaa. Arrimaha bulshada waad aragteen, cusbitaalada la dhisay, sida waxbarasho bilaasha weli aanaan gaarin halkii la rabay, waxbarasho bilaash inay jirto, daaweyn bilaash inay jirto, oo cusbitaalka Banaadir oo kale aanu gabadhu ay noo sheegtay 3 bilood gudahood 47,000 oo qof inay adeeg bilaash ah ay siisay. Marka Nabad iyo Nolol waxeed waxa weeye waxqabad waaye, maaha war oo been ah maaha. Miidiyaha laga yaabay dadka Soomaalida ku wareersan yihiin Facebooka in mid wax iskaga qoray iska akristaan, waxaas wax ka jira male. Wax iyagu wax sugan oo la taaban karo oo sidaa wasaaradda maanta aa ku aragteen la taaban karo. Marka annagu mashruuc iyaga waxaa ku jira mid la dhaho "Dalka yagaan dhisaynaa, nagu daya walaal." Soomaalida waxaan leenahay "Dalkeenaan dhisaynaa, nagu daya walaal." Mashruucaas weeye qof kasta oo dowladdan ka tirsan wuxuu isku daya xafiiskiisa inuu qurxiyo, wejigiisa inuu qurxiyo, wejiga dowladda inuu qurxiyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed runtii qayb ka ah dhismayaasha qaarkood sida madxafka iyo maktabadda iyo nagala qayb qaatay meelo badan oo aan ammaanayno. Waxaan leenahay qof waliba wejiga dalkiisa ha qurxiyo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka ayaynu qeybihii ugu horreeyey ku jirnaa. Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta qaxootiga adduunka, islamarkaana taariikhdu ay tahay 20-ka bisha lixaad sanadka 2020, taasoo sanad kasta laga xuso caalamka, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey maalinta qaxootiga adduunka. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SWDC oo ay hormuud u tahay agaasimaha hay-addaas Faadumo Axmed Caalin. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadan qaxootiga caalamiga ah hogaamiyaasha kala duwan ama Horjoogayaasha kala duwan ee ajnabiga ah amaba mas-uulka ka ah qaxootiga ajnabiga ee ku dhaqan waddankeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kelmado kala duwan ayay iyaguna goobta ka jeediyeen, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin ama ku qanacsan yihiin qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale oo ay ka mid tahay hay-adda SWDC ay uga warqabaan noloshooda iyo weliba xaaladahooda kala duwan. Haddaba aan ku bilowna ee Faadumo Axmed Caalin, agaasimaha hay-adda SWDC, iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdalla oo ah guddoomiyaha qaxootiga Yemeniyiinta ee jooga magaalada Muqdisho, ayaa madashaasi kelmado kala duwan ka jeediyey, iyagoo sheegay in kulankani uu yahay mid muhima oo adduunka oo dhan laga xuso.
Runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in aan ka mid nahay, qayb ka nahay adduunka saaka u dabaaldegahaya 20-ka Juun oo sanad walba laga dhigay in loona aqoonsaday in uu yahay maalinkii qaxootiga adduunka. Wixii suu ku yimid iyo arrintu say ku timidna waxaa nooga sheekeeyey wasiirkeygii hore ee hidaha iyo tacliinta sare, Faadumo Axmed Caalin. Waana siisay darsin dhanbayna siisay, waa fahmnay, waa mahadsan tahay Faadumo. Wixii waxaan marka aan u malaynayaa, waxaa halkan saaka isugu yimid qowmidiyado sina u wada dhashay, sina u kala gedisan, oo Yemen, Sinsibaariyiin, Soomaali annagoo ah. Saddex waxaan ku joognaa hadda dowladood baan iskula joognaa: dowladda martida loo yahay oo lala joogo oo Soomaaliya iyo labada walaalahayaahoo nala jooga. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo heestii gabdhuhu noogu fureen oo ahaa Quwatul Carab. Saasoo ma ahayn Quwatul Carab? Quwadda marka hore Ilaahay baa iska leh, laakiin haddaana dadku aysan tabar iyo awood lahayn isma kaashadeen. Maanta laydinkama martigeliyeen inaad Soomaaliya timaadaan. Shalayna annagaa idiin nimid oodna martigeliseen. Waxaa kaloo aad iyo aad u qurux badnaa riwaayaddii fiicnayd oo dhallinyaradu ay noo jishay oo ahaa COVID-19-ka. Runtii jilayaal fiican, COVID ka hortagii sidii looga hortegahayey ayna tusahayeen jilayaal fiican oo aan u malaynaya mustaqbalka inay jilayaal caamilimi noqon doonaan bay dhallinyaradu yararka u ekayd. Iskoolka markaan dhiganayna annaga riwaayadaha naloo dhiibi jiro, waxbaan ka mateli jirno. Qof kastoo naga midu waa yaqaanaa dadka iskoolada soo maray. Qof walbaa meeshii loo dhiibay si qurux badan ayuu u matelay, wayna ahayd wax jira oo waa la inkiray. Soomaaliya waa inkirtay, Ilaahay baase na dhaafiyey oo intii badnayd khatartii waa na dhaaftay, laakiin weli inaanu is ilaalinaa nagama dhammaan, waa in la is ilaaliyaa. Waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda maxayto Yemanta oo si qurux badan u sheegay wixii ay u baahnaayeen iyo wixii ay heleen iyo waxa ay sugi doonaan haddii ala yidhaha. Guddoomiye, waa ku mahadsan tahay waxa aad tabanayseen, waana ka wada had qaxootiga. Guddoomiyaha qaxootiga ee Yemanta, waa ku mahadsantahay guddoomiye. Haddii ala yidhaha waana ka wada hadlaynaa wixii annaga karaankayaga, wixii dowladda, wixii UNHCR, waa idinla shaqaynaynaa, walaalihiin baad la joogtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ninkii ku hadlahayey magaca afka qaxootiga Sinsibaariinta oo runtii si qurux badan u dhigo, isagoo wuxuuba noo sheegay inay gabdhihii isguursadeenoo dumaashigaya yahay oo mar hore laysdhex galay. Waxay la tahay qaxootiada waa kasii baxayaan walow ay dhulkiisa joogin. Haddaan usoo laabto, qofna ma dalban inuu qaxooti noqdo, qofna ma dalban inuu IDP noqdo, qofna ma dalban inuu maxay asylum seeker uu aado, qofna ma dalban inuu tahriib u galo, qofna ma dalban. Waa duruuf caalamka ka dhacday. Waxaan u malaynayaa every 20 minutes wixii la sameeyey qaxootaa jira, every 20 minutes haddaan qaldanayn qaxooti dadaha soconaya. Taasna waxaa keenay duruufaha adag oo.
Ama ha noqoto cimiladoo isbedeshay oo adkaatay, ama dagaalla ha noqoto, ama dad nolosha inay bedeshaan raba ha noqoto, si kastaba ha ku timaado, qofku wuxuu ugu jecel yahay meeluu seexdo waa gurigiisii. Gurigiisa waxaa la yidhaahdaa maahmaahyooyin dadka buugaagta iyo qoraa: guri waa iibsan kartaa, laakiin home ma iibsan kartid. Qof walba homekiisa, culturekiisa, meeshii awowgiisa, ayeeydiisa, dadkoodu ka yimaadeen inuu ku noolaado waa jecel yahay. Hadduu ka tegayana asagoon qasbanayn inuu ka tago, inta tago dadkiisii oo dhaqan usoo laabto. Faadumo Axmed Caalin waa noo sheegtay. Anigu IDP baan noqday, IDP baan noqday 91-kii dagaalku markuu dhacay. Halkaanaan ka cararnay, waxaan aaday, ka lugeeyey magaalada geeskeeda. Waxaan deganaa Towfiiq, waa ka soo lugeeyey. War adugu meel dhexo halkaana waxaan ku imid Shiir Koraha, lug Afgooyaan tegey, waa ka tegey, Balcad baan haddana u laabannay. Iska daba wareegaasaan galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhibnama gaarin, dad nagama dhiman, laakiin hantidii la haystay waa la yska dhacay, taas isweydiin ma lahayn.
Maalimha waxa waaye qaxootiga caalamka ah, caalamiyad ah. Maanta waxa waaye aadan aadaa faraxsanahay alashaan waxa waaye sababka ah ina hal maalin waxaa laga dhigay maalinta xafladda ciidka camal ah, xafladda alashaan qaxootiga ah caalamka ah. Dabcan waxaa jirta meeshaan Soomaaliya dhexdeeda ah, Maqdisho بالذات، يعني مقديشو تركيد عاصمة مقديشو. Waxaa laga rabaa anigana hay-adan waa mahad celinina, been mala sheegay. Sanadka hore okay, maasha Allah, waa fiican yihiin. Maxaa la siinaya dadka? Waxa waaye 400 400 waxa waaye alashaan ganacsi waxaas camal la furaa. صح ان lacagta waa yartahay, laakiin mushkila ma laha. Waa kaasa kuntum waxaa la dhiibaa dadka waxa waaye ay shaqay karin iyo waxa waaye waxaa suubiya kan macmacaanka iyo waxaa barashada macmacaanka iyo harqaanka. Waa mahad celinayna mar labaad. Awalku waxa kamaan mahad celinayna waxa waaye dowladda Soomaaliya, federaaliya Soomaaliya, ina waxa waaye albaabka dowladood aafurin waxaas zaa'id ee mahad sanad maxaan dhahay mahadsantihiin. Iyo shacbiga Soomaaliya, shacab walaal muslim, maasha Allah, dhaqankooda maasha Allah, qabaa'il waxa waaye kuramaa, maasha Allah, wax daran ma jiro, wax daran ma jiro, wax daran. Hal labo maada jirta aw saddex maada jirta. Kow waxa waaye intana waxa waaye xuquuqka ah, xuquuqka laaji'a oo xuquuqa qaxootiga ah, sidii calanka camal nama la helay mishaan roona lagala hadlaay. Waxaa naaqas, wax badanaa naaqas ah, xataa iska dhaaf calanka, iska dhaaf. Anigana iyo Boosaaso iyo Hargeysa saam saam ma ihin. Boosaaso xuquuqaa qaadanayaan, Hargeysa xuquuqaa qaadanayaan, inta xuquuqkiina waa la gooyey. Sabab maxaa ma ogi. Waxaa qabnaa anigana barashada qabnaa, barashadaas waxa waaye naaqas waaye, nus waaye, kaamilna ma ihin. Caafimaadaa qabnaa, caafimaad saasadaas waaye, kaamilna ma ihin. Baaqi nolol, deegaanka ah, amniga ah, shan qodob waaye. Qodob koowaad waxa waaye barashada, labaad waxa waaye caafimaad, saddexaad waxa waaye nolol, afaraad waxa waaye deegaanka waaye, guri iyo waxaas camal ah, shanaad waxa waaye amniga. Amniga mushkila ma lahan. Anigana waxa waaye Soomaaliya waxa ku dhacay waa aa qaadi karnaa, laakiin nololka aawehe, nololkaa maqan iyo waxaa maqan deegaankaa maqan iyo waxa waaye dhimistir, waxa waaye caafimaad iyo dhimistirs waxa waaye in barashada. Iskoolka waa kaas, waxaa la siinay xaq iskool bas de, wax kalena ma jiro. Iskoolka iyo break uniform laga rabaa, transport laga rabaa, waxaa laga rabaa buugyaala laga rabaa, qalanyaal iyo waxaas aa laga rabaa. Jaamicadda 40 cunug tanawiya ama form four ka soo baxeen, 40, sagaal qof aa la qori. Jaamicadda aawahe? Waxaa laga rabaa. Waxaan ka dalbanaynaa dowladda Soomaaliya federaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdallah Farmaajo, in hal soo fiiriye walaalhood, hala fiiriyey, يشوفوا لاخوانهم بعين الاعتبار. Anigana qaxooti aan nahay, Yemeniin aan nahay, Carab aan nahay, adigana Soomaaliya waxaa ku tirsan tahay Jaamicadda Duwal Carabiya. Carabaad tihiin, muslimiinaad tihiin, walaalaad tihiin, isku fiirsadaa. Qaxooti Yemeniyiinta ah soo fiiriyaa, hal ele waaye.
Soo fiirsada, anigana qaxooti waxaa laga rabaa wax badan ma laga rabo. Waxaa laga rabaa waxa waaye cadaalad.
Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, inta aan kaga gudubno kulankaas ama munaasabadaas lagu xuseeyey maalinta qaxootiga adduunka, taasi oo ah sidaan horeba idinku tilmaamay maalin adduunyada oo dhan laga xuso 20-ka bisha lixaad sanadka 2020, waa sanad kasta. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa aan la soconnaa in ay ku guda jiraan kalfadhigoodii dhowaan uga furmay magaalada Muqdisho. Haddaba maanta waxa ay ka wada hadleen xeerka qoondada haweenka ee arrimaha siyaasadda, iyadoo baarlamaankana uu hor yaallo ama ay hor yaallaan xeerar kala duwan oo la doonayo in ay meel mariyaan. Golaha shacabku waxa uu ku guda jiraa, sidaasaan daawadayaal iyo dhegeystayaalba idiin tilmaamay, kalfadhigooda. Haddaba wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka amaba golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka waxa ay uga warbixisay xeerka qoondada haweenka ee baarlamaanka hor yaalla ee la doonayo in la ansixiyo, meesha uu marayo iyo weliba qorshayaasha laga damacsan yahay amaba la doonayo in baarlamaanku uu meel mariyo ee la xiriira arrimaha haweenka iyo qoondada haweenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ah afar qodob oo sharcigii doorashooyinka kadib. Kooramku waa 154. Anoo filaaya mudanayaal ka badan inay magaalada ku sugan yihiin. Waxaan qabaa mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mudanayaasha kale. Waxaan soo xusayaa hadalkii Abwaan Gaariye, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaa awalanba ii muuqanaysa dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhib daran. Dumbuqayga hayska leh waxaa loo duduwayaa inuu yoolka dacal maro, anna waa dhib daranahay. Sharci ayaan halkan ka aqrinsixinnay golaha shacabka. Wuxuu maray aqalka sare, waxaa soo gudbisay xukuumadda doorashooyinka dalka in lagu qabto. Madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay. Haddii ay ku jireen xeerar, waxay ahayd horta sharciga haddii wax ka qaldamaan iyo habraacyo haddii la sameeyo sida ku qoran qaabkii loogu dhiibay dhammaystirka xeerarka. Waxaan caddaynay in sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinay uu dhammaystirnayn si fiican, yoolka yaan la dacal marin. Amendmentii afar qodob ena nalooma keenin, xeer socdaa naloo keenay. Guddiga wuxuu ballansan yahay 27-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri. Maalinta 27aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beriyaa u haray. Hortiisaan falanqaynay, hortiisaan xeerar samaynay. Ma ayagaana yiri guddiga intay yimaadeen mase guddoonkay kula hantameen sharcigan afarta xeer u soo sameeya? Hadday ku qaban karaan doorasho intay ha yimaadaan 27-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga. Waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii saddex jeer. Wax ka beddelan maaha. Warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixisay. Anigu shantii baarlamaanaan ku jiray, xukuumadihii dalka soo maraan joogay, weligeed teeram dhammaanaya xukuumad sharci darre doorasho soo gudbiso xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu horreysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horreeya. Madaxweyne saxiixa sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya. Hubaashii laba maaha, odaale waa isaga. Waxaan rabnaa guddiga miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman?
Maxaan afar qodob ugu soo dhex saarnay? Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xan lagu soo lagu qaaday horta afartan qodob. Haddaan xaq lagu soo qaadin oo ah doorashada kuraasta la asteeyey iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland. Banaadiraas xildhibaan Canab ka soo boodaysa. Golaha shacabka 20kii sanoo dalka jiray, shantii baarlamaan oo ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saari weynay, matalaadna u malayn maayee. Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya. Aan u galo marka, mudana guddoomiye, waxaan u malaynaa arrimo masiiriya laga hadlaa, soo gaabi iyo inaysan jirin, waktigana waa xadidaynaa. Waxaan rabaa marka haddii wax ka beddelkaas la waayo, waxa ka dambeeya waxaa la cuskaday xaqiijinta qoondada haweenka sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka. Anigu waxaan soo noqday guddiga haweenka, arrimaha bini aadamnimo iyo xuquuqda aadanaha ee golaha shacabka. Waxaan soo noqday wasaaradda haweenka saddex jeer aan soo noqday. Midda ka iigu dambeysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ugu horreeyay Soomaaliya qabtaan ahaa. Wax badan aan ka soo shaqeeyey. Dastuurka aan haysanno cutub dhan ayaa ka hadlaya arrimaha xuquuqda aadanaha. Cutubkaas arrimaha xuquuqda aadanaha ka hadlaaya waa qodobka 10aad ilaa qodobka 42aad. Qodobkiisa koowaad oo lasoo qaatay waa qodobka 4.5. Wax miyaa laga bedelay? Way qoodada haweenka loogu soo ordaa, ummad dhan oo nusaa idin dhex fadhidee. Haween waa ahay, laakiin 4.5 horta wax ka bedel. Adoo sinaanba aqoonin, sidee haween wax ugu raadisaa? Waxaa lagaa waaya Soomaali siman. Waxaa kugu diran dal dimuqraadiyadaa la dhahaa, mucaarad iyo muxaafid waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha. Ciddii rabtana neestaa ha u bixisaane, xildhibaanada golaha shacabkaan u aqaanaa. Waxaa lagu leeyahay dal dimuqraadiyaan nahay, 4.5 dimuqraadiya hayhaata waa waxaan dhacayn. Intaa markaan ka gudbo, caqligeenna yarkaa marka iyo aqoon wuxuu Ilaahay uuna geliyey ha nooga cayaarina fadlan. Waa codsanaa inaan naloo ka cayaarin caqligeenna yarkaa. Waxaan soo jeedinayaa aqoon diin iyo aqoon maadi intii la doono lahaaba. Inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka, golaha shacabka ayaa matala. Annagaa ah kuwa maanta u taagan ayaga iyo annagaba sidii dalkan doorasho wakhtigeeda ku dhacdo looga qaban lahaa. Isku mid baana ka nahay arrimahaas. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaana u xil saaran, sida aan soo sheegay, in doorashadaa wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaa ii muuqda marka ukumo, afar ukumoodaan u aqaanaa, qodob ka mida ka hadlayno. Ukumo soo hormaray, aawa dooradii dhashay, digaagadii dhashay, ukumahan aawey? Iyagaa laga rabaa inay noo caddeeyo haddii ay guddoonkeenna yihiin iyo haddii guddiga warka soo hormaray. 2016kii haddii dalkani ay ku qaban waayaan doorashada taalla, guddiga madaxa bannaan 27ka ka bacdi laguma yooyootamaayo, meesha waa ka baxaa. 2016kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan. Annagaa nala ku soo celinaa, annagaa sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo. Waayo maanta annagayna saaran tahay. Mar haddii early electionba laga hadlaayo, maanta aan joognaa inaan early electionkii laga hadlo oo ay xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020ka. Marka xilligan aan joogno, waxaan u baahannahay guddiga inay wax sheegaan, axsaab mucaarad iyo muxaafida iyo saamiley aan aniga ka mid ah, Khadiijo Maxamed Diiriye ah, ciddii la doona ha la aadee, inaan u dejinno meel ummadda aan u sheegayno in oo markaas 27ka kadib, after guddiga madaxa bannaan, markaasaan ka hadli karnaa. Marka qoondaha matalaad iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo.
Asteyn way astaysan tahay kuraasta. 2016-kii la asteeyey. Anigu waxaan qabaa, mudana guddoomiye, xilligan markaa kuraasta haweenka hadaayi waan ka hadlay. Horta waxaan rabaa, mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo mudanayaasha, Saynab Maxamed Caamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay. Saynab ma qabto, aniga iyada hal maraan meeshin wada gelaynaa, beeshinka isku maraan gelaynaa. Kuraasta marxaladihii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa guddoonkeenu soo qoray, si qurux badanaa loo soo qoray. 2000 ee Carta waxaa ku qoran 245. Aan isdhegaysanno. Waxaan haddaynta uga hadlaayey, aan u naqdinayey 24% rabaa inaan caddee. 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaal. 245 kuraastu ma ahayn, waxay ahayd 200 oo rag ah iyo 25 dumar ah, haween ah. Baarlamaanka tiradiisu waxay ahayd 225. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa baarlamaanka hor yimid markaa ergadii shirka oo codsaday Soomaali kala tegaysa in loogu hiiliyo ku hor oogo 20 mudnaan ah. Mudana guddoomiye, caalamka waxaa jira kuraas aan lala tartamin. 2016-kii waxaa nala ka diiday kuraas aan lala tartamin. Kursigaygaa ka mid ah, kuma faanayo, waa xaqiiq dhab ah. 20-kii sano intii aan iskula joognayna way og yihiin. Qabiilkayga maalin horu saaray 20-kaa sano saxan dahab. Waxay dhaheen reerkayga kulama tartamayn. Madaxweynihii markaas joogay, Mudane Xasan Sheekh, waa xildhibaan golahan ka tirsan. Prime ministerkii xilligaa joogay, Cumar Cabdirashiid, waa senator aqalka sare ka tirsan. Guddoonka golaha shacabka way joogeen, guddoomiye Shariif Xasanaa ka maqan iyo guddoomiye Jawaari. Madasha dowlad goboleedyadu way joogeen. Waxaa la yidhi dhaqaalaha lagu xisaabtamay, dhaqaalaha keenaya gabdhahana 2500 ha looga dhigo, wiilashana 5000 ha ku tartameen. Haddana reerkaygii markii loo sheegay, xildhibaan Saysayan ka soo wada jeednaay, waxay dhaheen kursigeeda xabaasha intay ka sarrayso oo ciidda aysan ka hoos marin lalama tartamaa. Baryo iyo tuugmaal reerkayga loogu noqday. Haddana gabdhihii way ka dhaarteen, hadday eedooyinkay ahaayeen iyo haddii ilmahan waalidku ahay ay ahaayeen. Waxaa la gaaray marka raggii in la baryo, aqoon-yahan, culimaaudiin, siyaasiyiin, indheer garad intuu reerkaygu lahaa waa la diiday. Wiil arday ah baa baryihii tuugmo ila tartamay aniga. Allah u naxariistee, suuqyarahan golaha ummadda agtiisaa lagu dilay. Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdhada tartamaya laga dhigo. Aragtidayda marka ku salaysan waa saas. Waa mahadsan yahay guddoonkeenna, waa mahadsan yahay xukuumaddii soo gudbisay, waa mahadsan yahay madaxweynihii saxiixay mar hore in sharcigani uu noqdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga dhammaadkiisa ku soo gebagabeeyo. Yaynaan tala faraheenna ka bixinin. Maantay idinla gudboon tahay, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalahay, saaxiibaday, jaalayaashay, maroodiyaasha dalka, waxaan idin leeyahay annagaa haddii guddiga madaxa bannaan sheegi waaye meesha aan u soconno oo loo sharciga loo dejiyey, annagaa sheegayna, cid diidi kartana ma jirto. Waan sii hormaraya. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada bedelayaan awood u leenahay inaan dhahno. Qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayno, lees amaahina maayo. Axmed Wayse Cadow ha ogaado nin moogi ciddadaas uskageeda, lees amaahina maayo. Maanta waajib qaranaa idin saaran.
Masiir ummadeedaa idin saaran, wakiiladii shacabkaa tihiin, talada idinku ay idinku go'daaye, yaynaan isku qabsan matalaad haween iyo kuraas astaysan, yaynaan isku qabsan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan tahay mudane guddoomiye.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, taasina waxay ahayd wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo sidaad daawanayseen amaba dhegeysanayseen ku dheeraatay xeerka qoondada haweenka ee arrimaha siyaasadda, oo ay maanta warbixin ka jeedisay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Meelihii u dambeeyey ee barnaamijkeena dhacdooyinka maanta ayaynu soo gaarnay. Magaalo xeebeedka Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo ay ugu muhiimsan tahay dhismaha dekedda Hobyo iyo weliba mashaariic kale, taasoo ay u istaageen ganacsatada iyo bulshada Galmudug, islamarkaana ay doonayaan inay si isxilqaana ama wadatashi ah ay ku dhisaan dekeddaas iyo weliba mashaariicda kale ee laga fulinayo magaalada Hobyo. Xalay magaaladaas waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale bulshada kala gedisan ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Hobyo, waxaana ay kaga arrinsadeen sidii looga dhabayn lahaa dhammaystirka mashruuca dhismaha dekedda Hobyo. Haddaba wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Saabir Nuur Shuuriye, oo maanta si gaara ugu warramay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in mashruucaas iyo weliba mashaariic kale oo la xiriira dhinaca horumarinta bulshada ay ka socdaan magaalada. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye oo Radio Muqdisho ka tirsan ayuu u warramay.
Waa mahadsanta Cabdisaaq. Runtii munaasabadii xalay munaasabad aada runtii reer Galmudug ugu weyn ay ahayd, taariikhiyan ah. Munaasabadan waxaan rabnay fariinta reer Galmudug naga sugayeen ah siday suuragal ku tahay dekeda magaalada xeebeedka Hobyo ay ku dhismi kartaahi inaan shacabka iyo dadka reer Galmudug iyo siyaasiyiintii reer Galmudug ee martisharafka noo ahayd ee ka yimid Xamar aan ku marti qaadno. Fariintaasa runtii munaasabadda asalkeeda intaas bay ahayd. Fariintiina waan gaarsiinay. Markaan kuusoo koobo, fariintuna waxa ay tahay dadka reer Galmudug iyo dowladda Galmudugba waxay go'aansadeen in si isku tashi ah dekeda Hobyo ay ayagu ku dhistaan, oo maalgelintu ay noqoto maalgelin reer Galmudug ay iska leeyihiin, iyo dabcan ciddii kale oo Soomaali ah, Soomaali weyn ah ee danaynaysa inay qayb ka noqotana iyadana ay aan gacmo furan kusoo dhaweyno. Laakiin mas-uuliyadda dhaqaalaha ee dekedan lagu dhisaayo ay leedahay inay leeyihiin dadka reer Galmudug. Arrintaasna reer Galmudug ee ganacsatadoodu si hordhac ah ayay ayagii dowladda u wada hadleen, ugana heshiiyeen, una diyaarsan yihiin inay galaan. Wixii maaragtay intaas ka dambeeya oo howlaha shaqada iyo sida loo gelayay iyo heshiisyada ay ganacsada iyo dowladdu ay wada gelayaanna dabcan waktigeedan aan sii doonaa haddii Ilaahay idmo, oo waxay dhici doonaan adiga asbuucyada soo socda insha Allahu ayaan kula kulmi doonaa magaalada Dhuusmareeb, caasimadda Galmudug, hadday suuragal ay tahay. Haddii kalena meeshii kale ku habboonan kulankaas ku yeelan doonaa, maadaama reer Galmudug ay inta badan ganacsatadooda hadda magaalada Muqdisho dadka ugu hantida badan ay kamid yihiin, ay degan yihiin, bayskeeduna xagga u yahay. Marka waxyaalahaas qorshahaasi waktigeedaan la sugi doonaa kulamada iyo waxaas, laakiin saddexdaas asbuuc oo soo socota insha Allahu tacaala waxaa dhici doonaa shirkaas weyn oo lagu soo afjari doono, maxaan ku idhahdaa, maalgelinta Hobyo ee runtii muddada dheer ee sanooyinka ah soo jiitamaysay ee maaragtay dowlad shisheeye iyo qof walbaba wax loo weydiiyey wixii hadda ka horreeyaan waxba ka hirgelin. Marka waxaan rajaynaynaa riyadaas reer Galmudug iyo go-aankaas ay qaataan inay ay dhab noqon doonto insha Allahu. Fariintaan xala dhiibnay oon gaarsiinayna dadka reer Galmudug intaasay ahayd, munaasabadun intaasay ku saabsaneyd.
Waa tahay. Marka yaa qabanaya marka, saacadda wasiir, shirkaas?
Shirkaas waxaa qabanaya wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga Galmudug oo aniga aan hogaamiye u ah.
Waa tahay. Marka qorshaha ama waqtiga loogu talagalay oo la qabanayo shirkaas?
Waa sidaan kuu sheegaba, hadda howla dib u heshiisiineedaan ku jirnaa. Deegaankan madaxweynihii uu socdaa, anuguna waqtigaas madaxweynaha deegaankan dib u heshiisiinta u joogaan ka qayb ka ahay. Marka aan soo gabangabayno waxaan rajaynaynaa labadaas waa soo socota inaan.
Naga soo dhamaan doono socdaalkan dib heshiisiineed ee beelaha Galmudug meel kastay tagaan lagu marayo, dadka walaala ahna lagu heshiisiinayo. Markaan soo dhamaystirno, haddii Ilaahay idmo, ayaan shirkaas dhici doona haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay marka.
Priority noo kala leeyihiin dib heshiisiintaan hadda nooga sii horeysa, laakiin ganacsatadii iyo dadkii aan la ballanay waa diyaarsiyin, annaga bayna sugayaan.
Waa tahay. Marka arrinta marka dhismaha iyo bilaabadeeda ma shirka kadib baa iyana laga wada arrinsanayaa, mise iyana waxaa jirta waqti gaara loo sameeyey?
Maya, wixii technicality farsamo ah, dad oo consultancy aan u hire garaynay already, aan mar hore u hire garaynay, aan maaragtay la heshiinay, waa socotaa. Naqshadii iyo visionkii aan ka lahayn oo yani riyadii weyneed aan ka lahayn sida waxaan aan ka rabnay already waa noo diyaarsan yihiin. Waxaa dhimanaan doonaa waa technicalitygii iyo sahankii guud oo aan dee ku keenno shirkado caalami ah, dibadda ka keenno, ay yimaadaan oo ay sameeyaan, kadibna markaas naqshadii finalka ahayd iyo sida wax noqonayaan ay kusoo baxdo oo heshiisiintii iyo markaas kadib tenderkii iyo tartamadii aan gelino shirkadaha dhisi doona haddii Ilaahay idmo. Intaasna waxay 6da bilood oo soo socoto sanadka ka harsan ayaan rajaynaynaa inaan maaragtay ku dhamaystirno. Oon runtii hawsha ugu noogu muhiimsan oo priority kuwaad noo ahayna taa arrintaani, waana waqtigaasna waa kusoo dhamay doonaa insha Allah.
Waa tahay. Marka hadda qorshuhu ma bilaabidda dekeda Hobyo unba, mise waxaa jira goobo kale oo sidaa iyo si lamida iyana la dardargelinayo howlaha dhismaha degmooyinka dekadaha oo kale oo Galmudug ku yaala?
Galmudug sidaa la socotidba waa xeebaheeda maaragtay aaday ugu dheeryahay, laakiin waxaa la yidhi majadhiiqa mid walbabaa la siibaaye. Hadda waxaan u taagannahay inaan marka koowaad aan dhamaystirno midaan hadda Hobyo, kadibna waa ku xiji doonaa insha Allahu tacaala. Galmudug waxay yeelanaysaa hal deked wax ka badan aan rajaynaynaa inay yeelato, waana maaragtay mashruucyada dambe oo gadaal ka daafuri doona ay ka mid yihiin, laakiin midaan hadda aan wadnaahay inaan kan dhamaystirna hadda kow noo ah insha Allah.
Waa tahay. Dhanka kale, wasaaradda marka laga hadlaya shaqadeedii ilaa iyo iminka, iyadoo aan ognahay in dhowaan xilka lagu magacaabay, haddana intii maalmood ee hadda xafiiska aad joogtay maxaa tallaabo oo la qaaday marka laga tago kulankii bilaarnaa ee xalay ee dekeda Hobyo?
Dabcan waaba sidaan kuu sheegaba, kulankii wixii hadda ka horreeyey dabcan waa shaqadaan aanba wadnaba inaan ganacsatadii anagu heshiis soo galno hordhaca, in lasoo diyaariyo sharcigii ganacsatada iyo wasaaradda udhaxay lahay oo isaguna dhammaad ah oo lasoo gebangabeeyey oo maaragtay maxaan ku idhahdaa laga wada doodi doono iyo haddii wax laga bedelayo, ayagii annagiina is afgaranay oo isla waxay rabto qiimahay rabtaa ku kacdeen, ayagu ay qaateen oo yidhahdeen annagaa nalaga yaqaan arrin dhaqaale ah. Wasaaradda howlahaas oo dhan ay soo wada qaataan. Intaas la qaban lahayn de waxba ma dhaqaaqaynba, intaan caawa aan gaarnay, xalay gaarnay, maba aanan qabanayn. Marka shaqadii ugu muhiimsaneed oo beyska u ahayd runtii waan haysanaa, iyagoo hadda ciddii lacagta maalgelin lahayd waan haysanaa, hadda gacantii noogu jiraa.
Waa tahay.
Marka taas
Qorshayaasha xagga xafiisyada wasaaradda ay lahayd ee deegaanada Galmudug bal ka waran, iyo qaabkii dib u dhis iyo dib u habeen loogu sameyn lahaa wasaaraddu wax qorshe ama ugu degan yihiin arrintaasi? Hadday jiraan se mala bilaabay?
horta waa aad ba runtii nasiib daro noogu ahayd inaan de waxba hadda ka wasaarad ahaan aysan waxba noogu hore noogu diyaarsaneyn. Wasaaraddu waa xafiisanan intaad la socotid laba deegaana maamulka oo Galmudug kasoo shaqeeyey, khilaaf badan baa hareereeyey. Waxaan isleeyahay dhibaatooyinkaas darteed wax xafiis ah oo aniga hadda dee laygu wareejiyey ama xil wareejin un la wareegay ama duplication runtii ma aysan jirinin. Marka wasaaraddu waa hadda iyo bilow from zero ayaa hadda waxaanba ka bilownay. Wasaaradahan waxay xafiisya ku yeelan doonaan waan qorshaysanay, desaankeeda waa noo diyaarsan yahay. Magaalada Hobyo wasaaraddu xarun bay ku yeelan doontaa, waa xafiiskii wasaaradda iyo wasiirka meeshuu degi lahaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barkaasna wuxuu ahaa Cabdi Saabir Nuur Shuriye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee maamul goboleedka Galmudug, oo maanta warbaahinta qaranka iyo Radio Muqdisho labadaba u warramay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta oo aad ka daawanayseen kana dhegeysanayseen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu barnaamijkani seego waxay dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada isku dubaridayay injineer Cabdinajiib Cigaal, stuudiyaha tabinta live-ka ah kaamarooyinka waxaa inoo kala hagayay Daadir Haaruun, anigoo Zakariya Khaliifana waan idiin tabinayey ama waan idinla socodsiinayey.
Barnaamijka lamida intaan isugu imaan doona, inta ka horeysa nabadgelyo.